Markii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu yimi, waxaanu la kowsanay dugsiyo waxbarasho oo dadku khaatib bilaahi, waalidiintu ay khaatib bilaahi ka taagan yihiin inay carruurtooda u soo diraan, waayo deegaanka waxbarasho ayaa ahaa mid aan habboonayn. Waxaanu ku dadaalnay inaanu deegaanka ka dhigno intii aanu gaadhi karaynay, in badanna waa noo hadhay, in deegaanka waxbarasho aanu ka dhigno deegaan ku habboon waxbarashada. Waxaa kaloo aynu doonaynaa, walaalayaal, oo riyadeenu labaad tahay, in dugsiyada dawliga ah lala tartansiiyo dugsiyadii gaarka loo lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta halkanaynu joognaa inay deegaan ahaan la mid tahay iskuulladii gaarka loo lahaa, qaarkoodna kaba qurux badantay, ka nadiifsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Waxaynu u sii soconnaa inaynu ka wada wanaagsanaano iskuullada oo dhan. Waxaa iyaduna qiimaheeda iyo sharafteeda leh in tayada waxbarashadu markii uu ardaygu helay deegaan wanaagsan inuu imtixaankii uu galay, dabeetana ardaydii dugsiga sideeda fasalka sideedaad ka baxaysay dugsiga Sheekh Nuur arday quri aanu dhicin oo dhammaantood ay wada baasaan. Alxamdulilah, alxamdulilah dhaha. Taasina waa taa. Waxaa kaloo, walaalayaal, doonayaa inaan idiin sheego, iskuulladu waxay isku dhaafayaan qofka maamulaya iyo macallinka ay isku dhaafayaan. Waxaan u ducaynayaa, u hambalyaynayaa maamulihiinna. Ilaahayna inuu idin jecelya waxaan ku garanayaa, maamulaha ayaan u doonay derajo iyo inuu dalaco. Wasiirkaan hor fadhiistay, waxaan ku idhi: "Waar haddaad cid dalaacsiinayso, intii iskuullada waxbarashada primary-ga anigu aan hayay, laba nin baan kuu tilmaamayaa, maamulihiinaa ka mid ahaa. Weliba waxaan labadaa nin maamulaha dugsiga Sheekh Nuur horreysiin. Ilaahay baa idin jecel oo maamulihii waxaan doonayay isna inuu dallaco, hablaha 16-kaana mid ka mid inay maamulo noqotaan doonayay. Insha Allahna way suuro gelaysaa, isna waa dallacayaa, hablahana midkood baa maamulo noqon doonta insha Allah biidni illaahi tacaala." Waxaan sidaa u leeyahay, macallimiinta kaleba waa sharaf badan yihiin, laakiin waa iskuul khayr badan oo hablaha macallimiinta baa ka badan ragga macallimiinta. Waa sababtaa sababtu, laakiin macallimiinta kale ragguna waa sharaf badan yihiin. Walaalayaal, waad ogeydeen xaaladii iskuulkan maalintii horeynu isu nimi iyo maanta wuu kala duwan yahay. Waxaa inoo faana maalintii aan arkay suuligaa waxaa ku qornaa magaca hay'adeed. Magaca hay'adda aan u sheegi maayo, laakiin ceeb bay nagu ahayd carruurteennu suuliga ay gelayso in hay'ada inoo dhisto, ceeb bay nagu ahayd. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta innagaa dhisannay, cashuurteennaynu ku dhisannay, ku hagaajisanay, ku qurxisannay. War ma taasaan ahayn in la yidhahdo alxamdulilah, alxamdulilah in la yidhaha weeye? Cashuurtu markay soo noqoto ee dadka ku soo noqoto in la xamdi naqa weeye. Waalidiintana waxaan leeyahay, xogaaga yare cashuurtae dowladda hoose idinka qaado la soo degdega oo bixiya, waayo nolosheennay wax ka qabanaysaa, caafimaadkeennay wax ka qabanaysaa, waxbarashadeennay wax ka qabanaysaa. Intaa markaan idin idhaahdo, dowladda hoose iyo arrimaheeda iyo labada agaasimaha ka hadla, khayr Allah siiyo raggaa dhalinyarada idiin shaqaynaya, waxba iyada ku fogaan maayo.